Kulanti bana daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Muuqaalkan waxaan ku dul istaagi doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobada waxaa qiimi ka dowladda Itoobiya oo mar kale boorka ka jaftay qorsheeda iyo sidoo kale damaceeda ku saabsan baddeena. Wararka ka imanaya dalka Itoobiya, sida xilligan uu sheegay mid ka mid ah saraakiisha madaxda ka ah kulliyadda difaaca dalka Itoobiya, ayaa si toosa u sheegay doonistooda badda ee xilligan Itoobiya inay tahay ujeedo qaran oo ay tahay in la gaaro, isagoona intaasi ku daray inay laga maarmaan tahay ciidamada dowladda Itoobiya inay markasta la socdaan dhaqaaq kasta iyo sidoo kale tallaabo kasta ama amar kasta ee xilli kasta ka imaan kara ee Villa Addis Ababa, isagoona tilmaamay taasi inay tahay qorshe cad iyo sidoo kale mid xilligani marnaba laga baaqsan karin. Wararkii ugu dambeeyeyna dhaqaaqay iyo sidoo kale weliba qorshayaal xilligani dowladda Itoobiya ay bilowday waan idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal. Qodobka kale ee xilligani nin doodiisu ay si weyn u taagnayd saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada laguna qaranjiyey hotel ku yaala magaalada Hargeysa, xogo layaab ayaa kasoo baxaya. Wararka ka imanaya magaalada Hargeysa ayaana xilligan noqonaya kuwa si weyn isu khilaafsan. Somaliland ayaana dhowr arrin oo si weyn xilligan iskaga soo horjeeda uga hadashay dilka ninkaasi. Xogo kala duwan ayaana xilligani kasoo baxaya. Ugu mar waxay tilmaamayaan inuu kamid ahaa kooxda xilligan nabadda diidan ee ka dagaalanta koonfurta Soomaaliya as. Sidoo kale waxaa mar la sheegay inuu kamid ahaa ciidamada booliska ee Somaliland. Dhanka kale eeda kala duwan ayaa loo jeediyey Puntland, iyaduna waa iska baryeeshay. Wararkii ugu dambeeyey ninkaasi iyo sidoo kale weliba doodaha xilligani kasoo kordhayay ayaana waan la wadaagi doonaa. Soo dhawaada, halkan waa Shamise TV. Aanu ku bilownay sida ay warkeenii hordhac baad ku daawateen, daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudanow, sargaal sare oo xilligani lagu magacaabo Tadeze oo ka mid ah kuliyadda difaaca ee dalka Itoobiya ahna madaxa kuliyaddaasi ayaa sheegay gaaritaanka biyaha Soomaaliya xilligan inay u tahay waajib, isagoona tilmaamay tallaabadaas inay tahay mid ay xilligan si weyn ugu doonayaan inay dalkooda wax badan uga qabtaan, iyo sidoo kale tallaabadaas inuu ku tilmaamay inay tahay ajenda qaran una baahan in cid kasta oo xilligani ee dowladooda ka mid ah tallaabadaas ay qayb ka noqdaan. Waxaa hoosta ka xariiqay arrimahaas inay yihiin kuwa xilligan si weyn u laba jibaaraya, sidoo kale banaanka keenaya ajendayaal iyo sidoo kale qorshayaal waaweyn oo xilligan ay leeyihiin. Waa hoosta ka xariiqay inay laga marmaan tahay in la laba jibaaro qorshayaasha socda, iyo sidoo kale muddooyinkii ugu dambeysay inuu sheegayay arrimahani inay hayeen kuwa dowladda dalkiisa si weyn uga shaqeynaysay muddooyinkii ugu dambeeyey. Sidoo kale waxaa hoosta ka xariiqay in dowladda dalkiisu xilligan ay tahay mid kordhinaysa laba jibaaridda gaaritaanka ee biyaha Soomaaliya damaceeda. Talabadani waxuu ku tilmaamay inay tahay qorshe qaran oon xilligani marnaba laga maarmin, isagoona sheegaya inay arrimahani noqonayaan kuwa xilligani si weyn marka la fiiriyo ee diiradda la saarna noqonaya kuwa dhanka ee dowladda Itoobiya si weyn ugu taamayso. Muddooyinkii ugu dambeysay waxuu tilmaamay arrimahaas hirgelintooda, ka shaqeyntooda iyo sidoo kale qorshahaasi inuu ahaa mid qaran. Waxuuna hoosta ka xariiqay inay laga maarmaan noqonayso in cid kasta oo xilligani cilmi iyo sidoo kale caqli u saaxiiba dowladda dalkooda ay si weyn uga shaqeeyaan arrintan. Waxuu tilmaamay dowladda Itoobiya inuu si weyn ugu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy, iyo sidoo kale qorshahani inuu yahay mid qaran oo xilligani dowladda Itoobiya ay si weyn madaxdeeda uga go-an tahay iyo galeelideeda iyo sidoo kale ka shaqeynteeda. Maalmihii ugu dambeysay waxaa si weyn isu soo tarayay, sidoo kalena banaanka imaanayay damaca muuqda ee dowladda xilligan Itoobiya iyo sidoo kale weliba arrimaha ay ka leedahay badeena, walow la tilmaamaya in madaxdeena ay si weyn iskaga dhatirayeen arrimahaasi. Muddooyinkii ugu dambeysay soo ilaalinta arrintan iyo sidoo kale weliba ka shaqeynta qorshayaasha ee damaca ee waali ee xilligani dowladdaasi ku doonayso gaaritaanka biyaheena iyo sidoo kale qorshayaal badan oo guraacan oo dalkeenu xilligani ay la damacsan yihiin, intaba waxaa lagu tilmaamay inay tahay arrin khatarteeda wadata. Qaar badan oo kamid ah siyaasiyiin, waxgarad iyo sidoo kale bulshada xilligani Soomaaliyeed inteeda ee xilligani waxgarata iyo sidoo kale weliba madaxda hore ee dalka soo hogaamisay intaba waxay ka muujiyeen walaac weyn. Qaar badan oo kamid ah dadka arrintani sida weyn uga hadlay waxay sheegeen inay Itoobiya xilligani qorsheynayso gaaritaanka biyaheena, iyadoonan arrintaasi doonan inay ku gaarto dhanka heshiis iyo sidoo kale safgarad, balse qorshuhu yahay inay si xooga xilligani doonayso inay ku gaarto. Arrinta waxay ku tilmaameen inay tahay mid xilligani khatarteeda wadata, mid xilligani mudan in lagu baraarugay iyo sidoo kale mid aan xilligani indhaha laga qarsan karin. Waxay sheegayaan arrimahani inay khatartooda muuqato, muddooyinkii ugu dambeysana ay ahayd arrin banaanka taallay, iyagoona sheegaya in siyaasiyiinta iyo sidoo kale xilligani xubnaha hogaaminaya dowladda Soomaaliya u muuqanayaan kuwa iska indhatiraya ee khatarta xilligani ee kasoo wajahna dalka Itoobiya iyo sidoo kale weliba damaca dalkaasi. Tallaabadani waxay ku tilmaamayaan haddii aan xilligani dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale weliba indhargarada aqoonyahan bulshada qaybada kala duwan aan lagu baraarugin inay keeni karto khatarad weyn iyo sidoo kale inay dhibaato weyn xilligani qarankeena ku noqon karto.
Tallaabadana waxay tilmaameen inay xilligani laga maarmaan noqonayso in cid kasta ay garabi ka geysato, iyo sidoo kale tallaabadani inay noqonayso mid xilligani mudan in si weyn loogu wada shaqeeyo, lagana fogaado wax kasta oo damaca gurcaana dhibaatana ku noqon kara arrintani, iyo sidoo kale inay tallaabadani tahay xilligani mid mudan in dadka xilligani ee dowladda Soomaaliya hogaaminaya ay xaqiiqada ka sheegaan hogaamintooda dalka, iyo sidoo kale inay ka hortagaan dhammaan qorshayaasha ee xilligani lagu wiiqayo dowladnimada iyo sidoo kale dalkeena inta. Maalmihii ugu dambeysay waxaa soo baxayey dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale qorshayaal guracan oo aysan qarsanin Itoobiyaanku, iyo sidoo kale weliba damaca weyn ee xilligan ay ka leeyihiin biyaha xilligan Soomaaliya, sida ay ugu noqontahay gaaritaankooda biyaha Soomaaliya, iyo sidoo kale weliba arrimaha xilligani taagan. Dhammaanba arrimahaasi ayaana xilligani waxaa si weyn usoo baxaya inay noqonayaan kuwa xilligani fashil iyo sidoo kale wajigaba xambaarsan. Siyaasiyiin iyo sidoo kale qaar badan oo kamid ah dadka arrimahani sida weyn ee isha ugu haya ayaa iyaguna xilligan aaminsan in Abiy iyo sidoo kale kooxdiisu iyagu damacooda uu yahay xilligan mid aan qarsoonayn, inay doonayaan dalkooda xilligan inuu helo marin biyeed. Dowladda Itoobiya rafashooyin badan iyo sidoo kale isku dayo badan oo intaba ay samaysay, waxay tallaabooyin badan oo qaday intaba la tilmaamay inay ilaa iyo hadda u suurtageli la'dahay sidii ay ku gaari lahayd biyaha dalkeena. Balse dowladda xilligani Madaxweyne Xasan hogaamiyo iyadu xilligani lagama maaldhici karo, dadaalo badan ayay samaysay arrimahaasi uga hortagtay. Si weyn ayaana muddooyinkii ugu dambeysay isku dayada ee dowladda Itoobiya Abiy iyo sidoo kale kooxdiisu ay xooganayeen, halka dadaalada dowladda Soomaaliya iyaduna ay samaysay ay ahaayeen kuwo iyaguna muuqday oo xilligani aysan jirin cida fili karta. Balse weli waxaa la tilmaamaya hadallada xilligan adeegsanaysa dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale weliba diblomaasiyadda dowladda Soomaaliya inay tahay mid aad u hooseysa, sida xilligan ay qabaan qaar badan oo kamid ah dadka sida weyn u dhaliilaa ee siyaasadda Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisa. Waxay sheegayaan taasi inay tahay xilligani midda keliya ee sida weyn banaanka u keenaysa fashilada iyo sidoo kale qorshayaasha liita, sidoo kalena xilligani caddaynaysa in Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu sida xilligani dalka iyo sidoo kale dadka ay ku hogaaminayaan aysan sax ahayn, iyo sidoo kalena muuqanayso safarkii dhowaan Abiy ku tagay magaalada Muqdisho inay ahayd fariin ay dowladda Itoobiya ra-iisul wasaaraheedu u diriyay shacabkiisa. Weli Abiy waxaa la tilmaamaya qorshayaasha ku horeynayo una doonayo inuu xukunka ku dheeraysto una kusii hogaamiyo dalkiisa inay qayb weyni ka tahay inuu ka shaqeynayo helitaanka ee marin biyood, taasi uu tilmaamaya habeenii maalin inay tahay midda usoo jeedo isaga iyo sidoo kale dowladiisu inay doonayaan inay ka mideeyaan. Waana qorshaha ololihiisa iyo sidoo kale midka xilligan mucaaradka gudaha dalka Itoobiya markasta uu si weyn ugu weeqay arrimahaasi. Iyagu oo jira xaaladdu ay sii cuslaanayso, haddana maalinba maalinta ka dambeysa ayaa la tilmaamaya inay haddana banaanka imaanayaan dhagaraha iyo sidoo kale weliba qorshayaasha waaweyn ee xilligan ay maleegayaan. Waxaa la tilmaamaya inay xilligani muuqato in Itoobiya marnaba aysan ka qusanin gaaritaanka ee baddeena, xilli dhanka kale dowladda xilligani ee Soomaaliya iyaduna u muuqato dowladeenu inaysan arrimahaasi si weyn ugu baraarugsaneyn. Isku dayo muddooyinkii ugu dambeysay urur goboleedka IGAD ololayaal kala duwan ee dowladda Itoobiya u gartay gaaritaanka ee biyaha ayaa la tilmaamaya intaba inay noqon weyday mid suurtagal ah. Abiy iyo sidoo kale kooxdiisuna la tilmaamay inay gebi ahaanba ku noqotay mid ay kala kulmeen gabax iyo sidoo kale fashil aad u xoogan. Dhammaanba arrimahaasi dhanka diblomaasiyadda dowladda Soomaaliya xilligani waxaa la tilmaamaya inay si weyn ugu xogeysatay, balse mowqifyada adag ee xilligani qaadashada inay dowladda Itoobiya dowladda Soomaaliya u muujiso inay duulaan dalkeeda ku tahay, inay shacabka Soomaaliyeed u caddeyso, iyo sidoo kale in dowladda Soomaaliya xilligani qorshayaasha dowladda Itoobiya si weyn ugu hor imaado, intaba waxaa la tilmaamaya inay yihiin kuwa aad u liita, iyo sidoo kale dhammaanba tallaabooyinkaasi xilligani si weyn loogu duray qaabka u adeegsanaysa dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale weliba qorshaha xilligani muuqda ee banaanka yaalla inay yihiin kuwa si weyn xilligani wax ugu dhimeeya dowladnimada iyo sidoo kale dalka intaba. Maalmihii ugu dambeysay waxaanu arkaynay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo dowladda Itoobiya ee ciidamadeedu ay ka wadeen koonfurta Soomaaliya, Masar iyo sidoo kale Itoobiya oo hawada isu marinaya hanjabaada la xidhiidha ee ciidamada dowladda Masar imanaya gudaha Soomaaliya. Masar oo ka digaysa dowladda Itoobiya inay ciidamadaasi siyaasadayso, iyo sidoo kale Itoobiya oo ciidamadaasi ku eedeynaysa inaysan ahayn kuwa doonaya inay ka shaqeeyaan nabadda iyo sidoo kale xasiloonida, balse ay xilligan yihiin kuwa ka shaqeynaya dib u dhac iyo sidoo kale xilligan fashil ee ku yimaada nidaamka dowladnimo ee dalka. Qodobka halkaa markaan ugu gudubno qodobka ugu dambeeya, waxaa warar xilligan si weyn isu khilaafsan ay kasoo baxayeen sargaal la tilmaamay in lagu khaarijiyey hotel uu ka deganaa ee magaalada ee xilligan Hargeysa. Waxaa la tilmaamayaa inuu xilligani kamid ahaa ciidamada booliska Somaliland, sida xogo kala duwan xilligani soo baxaya ay sheegayaan. Waxaa la tilmaamay wixii ka dambeeyey sanadkii 2013-kii in la tilmaamay inay si weyn isu bedeshay fikradiisii iyo sidoo kale aragtidiisii ee Somalilandnimo, iyo sidoo kale 2013-kii wixii ka dambeysay inuu ka dagaalamay koonfurta Soomaaliya.
Inuu ku biiray kooxda xilligani ee nabadda diidan ee ka dagaalamaysa koonfurta Soomaaliya, in dhibaatooyin kala duwan ka geystay, balse la tilmaamay arrimahaas inay dafirtay Somaliland. Cidda khaarijisay iyo sidoo kale weliba xilligani baaritaan xoogan oo socda ayaa la tilmaamaya in Somaliland ku sheegeen inuu dib kasoo xaqiijin doonaan, balse xilligan wararkiisu waxay noqonayaan kuwa ilaa iyo haddaan caddayn. Waxaa keliya cad waa inuu mar ka mid ahaa ciidamada booliska Somaliland, sidoo kalena maruu ka mid ahaa ciidamada xilligan ee kooxda nabadda diidan ee ka dagaalama koonfurta Soomaaliya. Inta ayaan kusoo dhameynteena qaybtan, intaan ku doon muuqaalka xiga, sida ay manaa la kulanta dambe waxaysa.